Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waa idin salaamay meel waa joogtaan. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man maata wa huwa yaclamu annahu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii geeriyoodo oo nafta ay ka baxdo oo tiisa ay timaado oo Ilaahayna la kulmo, wa huwa yaclamu annahu laa ilaaha ila Allah, asigoo og mid xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye, cibaadada Ilahay inuu iska leeyahay, ducada barya Ilahay inuu iska leeyahay, gargaarka Ilahay inuu iska leeyahay oo xaqiis tahay og oo dhabna ay ka tahay, nabigu wuxuu yidhi: "Dakhala aljanna", qofkaas janno ayuu galayaa. Jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala shay ugu horeeyo oo lagu galaayo oo furu ah waa towxiidka. Qofka inuu towxiidka iska xaqiijiyo, Ilaahay inuu rumeeyo, malaa'igtii rumeeyo, rusushii rumeeyo, xuquuqda Rabbi subxaanahu wa tacaala qofku muslim uu ku leeyahay inuu qofku u barto. Ilaahay xaqiisa waxaa ka mid ah cibaadadiisa inaad keligiisa caabudid, qalbigaa inay ka soo baxdo, iimaanka inuu dhab kaa yahay, xubnahan ay ku camal falaan. Ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Qur-aanka meel walba Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku soo arooriyey aamanuu, waxaa ka dambeysay wa camiluu saalixaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad rumaysay, iimaan lagaa helo, iimaankaasna wuxuu keensanaya oo camal aad qabato, aad ka shaqayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno ayuu kuu geenaa. Bal adduunkana waxaad ku noolaanaysaa nolol wanaagsan, nolol raaxa ah, nolol degan, nolol aan welwel, fikri, walbahaar, muruga aan ahayn aad ku noolaanaysaa. Aakharana janno ayaad galaysaa. Laakiin haddii aad ay kaa tahay un waa un la rumeeya, wax rumeey, nabi islaama diidkiin iska ahaaw, aadan camal wanaagsan shaqaysanayn oo iska sheeganaysa islaamnimo afka aad ka sheeganayso, waxba kuma tarayso. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa, qofkii Ilaahay inuu la kulmo rajaynayo, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi, qofkii Ilaahay la kulankiisa rajaynayo, abaalmartiisa rajaynayo, jannadiisa rajaynayo, falyacmal camalan saalixa, camal wanaagsan hala yimaado, Ilaahay agtiisa wax u taraya, salaad, soon, zaka, sadaqa, wax Ilahay agtiisa wax lama horumarso ya. Falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala uusan qofna la wadaajin, Ilahay keligiisa caabud. Mar wal haddaad wax caabudayso, aad daalayso oo waqti aad gelinayso, Ilaahay keligiisa caabud. Maxaa khasaaro ku geeyey? Maxaa qof kale kuu geeyey? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana xifdiyo dhammaanteena. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.